Waxaana rabnaa quraacda iyo qadada iyo cashada markii la isku daro inaysan ka badan $2. Bajaajta 0.3 ma siin karo ama 30 senti. Waxaan odhanayaa free ugu qaad. Asaax barnaamij baa wada kowdhe. Lacag ma haystee, sii tur saaxib. Saaxiib, soo bonteed maa haa, waa kuu diray Yuusuf ka fiiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay, waxaan samayn doonnaa muuqaal aan hore u sameeyey, kaasoo ku saabsanaa dabaqadda dhexe, qofka iskaabulada ah ee magaalada ku nool. Maanta waxaan samayn doonaa barnaamijkaas barnaamijkaan ka fogeyn oo ah aniga oo saddexdii waqti awal haddii aan isku fillaysiiyey saddexda waqti $15, maanta waxaan samayn doonaa middaa mid ka duwan oo ah anigoo isku fillaysiinaya $2 oo keliya, quraac, qado iyo casho. Dad badan baa waxaa weeye baa ka soo falceliyey muuqaalkaa hore oo yiri, see waxaa weeye $15 loogu noolaan karaa? Marka waxaan samaynayaa iyada oo $2 ah, quraacduna way noo bilaabanaysaa mar dhow. Isla socod wanaagsan. Maadaama oo $2 aan magaalada ku joogayo maanta, waxaan rabaa inaan bajaaj raaco. Bajaajta 0.3 ma siin karo ama 30 senti. Waxaan odhanayaa free ugu qaad. Asaax barnaamij baa wada kowdhe. Lacag ma haystee, sii tur saax. Waxaan rabay ilaa iyo buundada shadeeda. Ninka odaygaa waa qaaday, waan ku guulaystay bajaajkii horreysay oo cesho waan idiidin weeye. Saaxib, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, kaamarada ma kugu qabtaa? Maxamedow, waan ku soo dhaweynayaa. Bajaajta ka warran saaxib, maadaama A iyo B ay tahay, dhaqaalaheeda waktigii hore iyo waktigaan farqiga u dhexeeya? Sax, waa gartay, aad iyo aad.
Waxba kuma dhex jiraan, waxba ma dhex yaalaan mooto.
Haye, waa gartay.
Wixii ay biya maalintii oo laga faa'iidaysto.
Sax.
Maanta waa Soomaaliya.
Haye. Aad iyo aad.
Waxaa waxba hadda ma dhex jiraan mootada.
Sax.
Waa wixii maalinta heshay nolol maalmeedka.
Haa.
Maadaa isku dibirayaa mise gaariga ku
Mise gaariga ku dabaraysa? Aad iyo aad. Waxaa imid meheraddii aan ka quraacan lahaa. Quraacda aan quraacanayo iyo jeebkayguna inay islahaadaan baa muhiima. Marka waxaan dalbanayaa xisaabtaydu waxay ii goyso. Saaxib, waxaa ii keentaa koob shaaha iyo xabbo rootiya. Rooti ma yaallo? Haye, jeexa buwalada ii keen. Marka waxaan dalbaday xabba abwalada, jeex abwalada iyo koob shaaha. Marka waa sugaynaa inta laii keenayo. Waxaa laii keenay abwaladkii, jeexa abwaladkaa iyo waxaa weeye box dhan baa mooday iyo shaahii. Miiskaan ii soo qabo saaxiib. Marka xisaabteenu halkaana ka bilaabmanaysaa, waa jeex abwalada iyo waxaa weeye iyo koob shaaha. Marka xisaabtaas inta ay noqoto iyadana gadaal baa waxaa weeye ka sheegi doonaa. Waxaana rabnaa quraacda iyo qadada iyo cashada markii la isku daro inaysan ka badan $2. Muuqaalkan aan samaynayno waxaa.
Weeye waa mid dhaba oo jira, sababtoo ah waxaa jira dad danyara oo waxaa weeye noloshaasoo kale ku jira oo lacagta ay ku baxdaay $2 maalinkii ay dhan tahay. Reeraa lagu biishaa $2da. Waxaan isku dhuuqi doonaa buskudkayga iyo shaahaas. Waa quraac dhammaystiran. Qofka bani aadamka meesha uu ka dhargaayo waa halkaa. Haddii aad niyaddaada u sheegto waxaad cunayso iyo waxaad haysatay inay intaa ay yihiin ay isleeyihiin, naftu waa ku xasilaysaa. Laakiin haddii aad bele kale u hanqaltaagayso, dee waxba ku tari mayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Midigtaa lagu cunaa. Xisaabta xabadda jeex abwalada iyo koob shaaha.
Waa 0.5 lacag.
0.5.
Ah.
Xisaabta waxay noqotay 0.5 ama waxa weeye 50 senti, waa nus dollar. Anigoo xisaabtaydii halkii kasii wadaya, meeshaanaan ka qadaynayaa Sambanga. Meeshaan ay ku qoran tahay Sambangala Restaurant waan ka qadaynayaa. Alaabtan waa sabaayad iyo waxaa weeye alaabtaas iyo misir. Marka waa macnaha waxaa u talagalay inaan ku qadeeyo alaabtaa misirtaan, waa jecelahay moogta. Xaqiiqatan qadaa cunay, qada dhammaystiran. Wax gaajo ah oo aan dareemayo haba yaraata ma jirto. Marka dee waa kaga saaray, waa misir iyo sabaayad. Misirtu way fiican tahay niyo, maasha Allah weeye. Biyahana waa laga dabageynayaa, macnaha waa lagu dhaadhicinaya xoogaa, calooshana waa lagu adkeynaya. Saaxiib, soo bunteed ma haa, waa kuu diray Yuusuf ka fiiri. Ninka odayga ah qadadii waa u diray. Waana qada dhammaystiran ba ahayd runtii. Misir iyo sabaayad baa isku dilay. Xisaabtan hadda waxay noo maraysaa 0.8 plus 0.5 waa $1.3, $1.30. Labadii dollar waxay noo hartay 0.7. 0.7 kaana waxaan isku dayay caawa inaan ku casheeyo. Sidaa idiin sheegay, saakana bajaajtii aan raacay lacag la'aan baa ku raacay. Duhurkiina saasaa iga dhaba soo qadeeyey, maadaama xisaabtan ku xisaabtamaya ay $2 tahay. Ma rabi inaan bajaaj raaco, xisaabtaa isdhimaysa moogta. Waxaa u lugeynayaa gurigaygii oo cabbaar jira aan dhoweyn. Marka isla aan salaamaya, isla socod wanaagsan. Ilaa iyo xaafadda waa lugeynayaa. Waxaan marayaa laamiga 30-ka, sideeraha 30-kaa marayaa. Hadda waxaa ka soo lugeeyey kala wareegga 30-ka iyo Meeraysane ama kala wareegga 30-ka iyo Professor Jimcaale. Waxaana u socdaa kor iyo 30-ka meesha ku dhammaado aargada 30-ka. Waxaa dalbaday digir iyo bariis. Marka digirta iyo bariiska aan dalbaday waxay daba socdaan xisaabteenna ahayd saaka magaalada $2 ku joog. Saaka si ay ogeydeenba waxaan ku quraacday nus dollar ama 0.5. Duhurkiina waxaa ku qadeeyey 0.8 lacaga 80 senti. Caawana waxaan ku casheynayaa xisaabaan $1 ka badnayn. Halkaa waxaa ka baxay casarkii shaahi la cabbi jiray iyo waxaa weeye waxoogaa wixii fududaa ee casarkii la cabbi jiray ama la cuni jiray waa ka baxeen.
Xisaabteen waxaan rabaa already inay ku fadhiisato isku dardar saddexda waqti $2. Markaan saa leeyahay, maaha inaan labadaa doolar aan macnaha aan maalin walba magaalada ku joogo, laakiin xaaladaas ama dabaqadaasi waxay ka turjumaysaa dabaqad jirta oo dadka danyarta ay ku dhaqmaan, oo waxa weeye ay ku nool yihiin, oo waxa weeye maalin walba magaalo joogooda ah. Shada iyo xisaabteedana isla haddeeraan isla qadimaynaa. Ii sheeg intee wey?
Biyo.
Galaas biya ii keen, soo galaas biya meli. Haye, ii sheeg akoonka intee wey?
Akoonku waa kaa.
Haye, intee weeye lacagtu?
Lacagta soo weydiinaya.
Haye, ii sheeg waa intee?
1.1 weeye.
Ya?
1.1.
$1 iyo point one.
Meela yaab.
Xisaabta waxay noqotaa ley 1.1 ama $1 iyo 1 senti. Marka $1 iyo 1 senti haddii lagu daro xisaabta saaka ahayd oo ah $1 1 senti lagu daray 0.8 oo lagu daray 0.5, intaasay noqotay. Haddaan kaamirada u soo dhaweeyo, xisaabtii maanta inagu baxday waa intaas, waa $2 iyo 0.4. Waxay ka dhigan tahay maanta dhan inaan magaalada ku joogay $2 iyo 0.4. Xaqiiqatanna qofku dee haddii ay waxa weeye ay maanta ay ku qabsato inaad magaalada iskaga dhicin kartid, ile maalin walba waxa weeye iid maaha. Marka haddii halkaa nala soo gaartay, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.